Tamaashadka dheeshiyo durbaankiyo cayaaraha duuladooda noo sheeg, maxaa loo dabaaldegayaa?
Sanad guradii 76aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo ku beegan sanadkii 1943-kii, maanta oo kale 20-ka Disembar waxay uga dhigan tahay dalka iyo dadka maalin ka mid a maalmaha ugu qiimaha badan ee soo maray taariikhda.
Adduunyadan heerbahe wixii hadaf dowladeed nidaamya ka soo hirgalay.
Heshiis lagu wada dhaqmiyo hoggaan iyo kala dambayn.
Haddaan loo helin asari.
Walee nabad lama hantee.
Ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo xilliga asaaskiisa ee 1943-kii uu ka fac weyn yahay taariikh ahaan marka dib loo eego, ayaa haddana waxaa sanadkaas looga soo qaaday oo lagu mataaneeyey gugiisa ururkii xurnimadoonka ahaa ee SYL oo isla sanadkaas ay taariikh ahaan ku beegan tahay aasaaskiisa.
Laakiin taariikhda 43-kii waxaa looga soo qaaday oo lagu mataaneeyey xisbigii SYL, maadaama uu ahaa xoogga keliya ee gumaysiga ku dhex jira ee shacbiga Soomaaliyeed u dhashay ee og xogtooda, uuna ahaa isagoo isticmaarka u adeegaya haddana u xoobsiibtay inuu ka mid noqdo gobonnimo doonkii Soomaaliyeed. Sidaas awgeed baa loogu sharfay 13-ka leegada markii ay sameeyeen 15-kii May 43-dii xisbiga SYL in isagana lagu mataaneeyo oo taariikhdaas laga soo qaado gugiisa.
Ciidanka booliiska danta ummadda Soomaaliyeed dartii wuxuu la mataanoobay 13-kii nin ee xorriyadda u soo halgantay, wuxuuna ula mataanoobay inuu la shaqeeyo, wax weynna la qabtay. Rag badan oo ciidanka booliiska ayaa xogta siinayey dhalinyaradii 13-ka ahayd shaqada, ayagoo la shaqaynayay gumaysigii wakhtigaa joogay, haddana waxay xogta iyo shaqada iyo wax walba ay la qabanayeen, digniinta siinayeen, talada ay siinayeen guddiga 13-kii nin ee dhalinyarada ahayd ka soo u soo dagaalamay xorriyadda.
Sanadkii 1960-kii waxaa loo baahday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana asaas looga dhigay cutubyo ka tirsan ciidankii dhisnaa ee booliska si deg deg loogu helo ciidan awood leh oo dhaqsadiiba hanan kara xuduudihii ay lahaayeen jamhuuriyaddii midowday xilligaas ee Soomaaliya.
Dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ka soo aas-aasameen ka yimaadeen ciidanka booliiska, sababtoo ciidanka booliisku waa ciidankii ugu horreeyey ee la dhiso adduunkana. Meel aan meel dowladda ka jirto booliis ka jirin ma jiro. Sida aawadeed ciidan booliisa oo waxaa jiray xilligii la aas-aasaya ciidamadii xoogga dalka loo wareejiyey inay ka shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inay ka shaqeeyaan oo lagu wareejiyey inay xoogga dalka noqdaan ay ka shaqeeyaan. Marka ciidanka booliisku waa ciidanka dhalay ciidamada qalabka sidoo dhan.
Ciidanka keliyahoo dhisan ayay ahaayeen wakhtigaa. Xorriyadda markii la qaatay 1960-kii 1-dii Luuliyo, ciidanka militariga ee hadda jira waxaa laga aas-aasay, laga soo saaray ciidanka booliiska dhexdiisa. Tiradii u horreysay ee lagu aas-aasay waxay ahayd 2000 iyo 2000 oo kale oo dibadda laga qoray. 4000 ciidanka booliiska ayaa laga keenay. Sidoo kale ciidanka badda waxaa laga asaasay ciidankii booliiska ee ilaalinta xeebaha.
Burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii waxa uu boolisku ka mid ahaa hay-adihii qaranka ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka, walow ay u badbaadeen dukumentiyadii muujinayay sax ahaanshiyaha ciidanka. Waana sababta ay boolisku uga duwan yihiin hay-adaha kale ee qaranka oo intooda badan dukumentiyadooda ay la tageen daadadkii ka dhashay burburkii dowladdii dhexe ee 91-kii.
Saameyn uu ku yeeshay qeyr caadi ah oo ka badan ama la eg saameynta uu ku yeeshay oo ka badan kuwa kaleeto. Maxaa dhacay? Annaga waxaan ahayn dad professional ah. Booliisku wuxuu ahaa dad professional ah oo shaqo khaasa oo aqoon iyo tababar iyo farsamo u baahan fuliya. Waa baaba'deen. Raggii hawshaas yaqiini waa baaba'een, waa duqoobeen, qaar waa fogaadeen, qaar shaqa ma qaban karaan.
Dhaawaca hadda dhibka u arkaysiinoo maanta boliiska haysta oo ka muuqdaa waa raggii aqoonta iyo farsamada iyo aragnimada ahaa iyo sharciyada meesha ka maqan, iyo raggii hadda cusub oo ayaga lafta weli aan la diyaarin. Dhibka kaas horta ugu weyn. Waa jiraan marka loo eego xagga fadhiyada ama dukumentigii ama mataqan muxuu ahay meelihii waaweynaa muhimka boliiska u lahaa, sida taliskan hadda fadhinoo kaleeto, sida dugsiga akademiyada shabiiqaadku waa badbaadeen, ragaa ku mitiday, ragaa ku dhintay. Faylisha boliiska ninkii maanta la soo qoray kow buu bilaabaya maanta waa yaaleen, sida marka ragaa ku mitiday, diiday in la galo, la taabto, yaa isaga rabaa u sameeyey lafooda hala soo geliyey. Waa run, dhinacaas xagga dokumentiga iyo xagga dhismayaasha khasaaro badan weyn nagama gaarin, laakiin tii basharka oo wax fulinayay oo muhimka ahayd wax adag u gaareen.
Horta waxaa nasiib wanaaga oon taariikhdu xusi doontaa burburkii dhacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed kama uusan qayb qaadan dagaaladii muxuu ahay sokeeye ka dhaca dalka. Midda labaad, waa hay-adda kaliya ee dukumentigeedii oo u nabad galay oo ku dadaashay inay dukumentigooda gacanta ku hayaan, u xifdiyaan. Annaga hal warqad oo muxuu ahay markii booliiska la aasaasay ilaa hadda naga maqan ma jirto, dukumentigeenna waa haysanaa. Waa jirtaa in ciidamadii hore qaar gaboobay, inuu qaar hadda muxuu ahay dalka markii laga kala tegey oo iska tegey, laakiin hadda waa soo noqonayaan. Wixii dibad naga aaday oo hadda shaqo qaban karana waa soo qabanayaan. Muxuu ahay ciidan kalena waa qornay. Runtii xilliga lagu jiro iyo dhaqaale xumada dalka iska jirta ayaa muxuu ahay wax yar muxuu ahay dib noo dhigtay, laakiin bonavolontaadii iyo niyad uhayntii waajibaadkii laga lahaa booliiska waa noo socdaa hadda insha Allahu tacaala.
Sidaan odhanayo, burburka dalkoo dhan buu saameeyey, laakiin meelo badan oo aan odhan karno taariikhdeenni boliiskahay kama burburin, sida taliska headquarterka ee booliiska. Waxaan ugu nimid galalkoodii iyo feelasheennii iyo arkiibiyadeennii oo booliiska, waxaan ugu nimid meelaha taliska xaruntooda. Annaga lafteenna akadeemiga waa taabtay burburka, laakiin mar kastaba waxaan ku jirnaa sidaa hadda ku aragtaan howlaha iyo dhismaha iyo caddaynta iyo hagaajinta, hadba taagteenna kor baan u sii soconnaa.
Ciidanka booliisku burburkii dalka ku dhacay, tusaale waxaa idinkugu fila meesha hadda aan joogno, akademiga Kaahiye. Waad ujeedaan burburkaas intii ay ka gaashaaman karaan ay ka gaashaanteen, iska ilaaliyeen inaysan ka qayb gelin, xarumihii booliiskana ay ilaaliyaan sidii ay u hayeenna loogu yimid halkaad arkaysana akademiyada Kaahiye. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Kaahiye ayaa gacanta ku hayay, ilaalinayay iyo ciidankii la joogay. Sidaas bay uga seef macnaha ay sidaasay uga seefgarowday macnaha dhibaatooyinkii dhacayay akademiyada booliisku.
Yacni burburkii waa dhacay, baraha booliiska dhallinyaradii yacni yaryarka ahaydoo booliiska ou dhalay, hadday military yihiin iyo xaafad xaafad ayaa degaanka waardiyo looga qabtay. Annaga hadda matalan kuliyaddan Daraawiish, bahalkan la yidhaaha Sheelare iyo ilaalinta canshuuraha dekedda, intaas booliiska gacanta ku hayay. Qabiil ma aanaan ahayn, booliiskii Soomaaliyeed oo collection ah oo dadkii xataa magaalada laga bixiyay ay ku jiraan intaas waardinaysa. Kaaraan sidoo kale, Allah u naxariista, Allah caafiye, nin odaya asna hayay. Fadhiyada booliiska sida militariga maaha, booliiska waa loogu yimid fadhigiisii, nin walba kumaanda booliisiyo kale waa kan kumaanda booliisiyo. Aad waxaad arkay Maxamed Siyaad Barre ciidanka booliiska u ahaa, waxaa yaal galkiisii Kulmiye ciidanka booliiska u ahay, galkiisi kumaanda booliisiyo yaallaa, buuggii ku qoraya, sawirkii ku qoraya, wixii oo dhan waa yaallaan. Wax nala ka bililqaystay oo nala ka qaatay ma jiraan booliiska.
Wuxuu ku sharifan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii ay socdeen dagaalada sokeeye inuu ka badbaaday ka qayb qaadashada dagaalada sokeeye 99.9%. Isla mar ahaantaasna muddadii dheereed ee dowlad la-aanta la ahaa wuxuu gees uga socnaa bulshada inteeda kale, iyadoo aan dowladi jirinna marar fara badan wuxuu qaban jiray hawshiisii booliisnimo.
Waa ciidanka booliisku wuxuu weli gacanta ku hayaa oo u badbaaday dhammaan dhismayaashiisii iyo wixii rikoodh ah ee uu ka hayay ciidankiisa iyo dembiyadii dalka ka dhacayay. Haddii hadda aanu idin geyno halka lagu kaydiyo dembiyada, Criminal Record Office loo yaqaan, waxaynu helaynaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga qaaday astaamaha faraha, dembigii lagu eedeeyey, maxkamaddii lagu xukumay, ciqaabtii la saaray, intaba waa helaynaa iyadoo waadixa. Kii u dambeeyey ee 90-kii 30-kii December fara laga qaadana waa haynaa. Ciidanka booliisku taariikhdaas iyo marxaladaas, waayo aragnimadaas faraha badan ayuu leeyahay.
Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu u yahay. Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu u yahay. Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama abniga baqato, balaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa.